Midka dowlad ku wada, midka dowlad ku wada, dadkaygu kala garadanleydiyo, midka dowlad ku wada. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaanu wada ognahay in ay bilaabatay qaqabashadii sharci dumisyada, danleyda, kala qoqobayaasha, kala fogeeyaasha ummadda Soomaaliyeed, isku dayayaasha iibsiga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa inoo bilaabatay xilligii aynu sharcigeena hirgelin lahayna si aynu u noqono ummad Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed oo hanleh oo istaagta oo dadnimo yeelata oo ka mid noqota caalamka xorta ah. Waxaad wada ogtihiin waxaa isku tilmaama siyaasiga Soomaaliyeed macnaha uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo meesha uu dhigay, taas oo ah qoqob, kala fogeyn, isku dil, isku dhufasho, abaarayn, baabi'in, iibkii dhiigga ummadda Soomaaliyeed. In badan baynu ka dhur sugaynay in maalin uun ay inoo kacaan wiilal inaga saaraahi, waayo Ilaaha subxaanahu wa tacaala markii uu ibni aadam inaga dhigay ayuu inaga isu keenay xil saaray, adduunkana mas-uul inooga dhigay oo uu yiri ismaamulo. Maaha macnaheedu in aynu nidhaahdo Ilaahay baa ina uumay, waxba qabsan mayno, Ilaahay baynu sariirta korkeeda ku sugaynaa, afkaana wax nooga gelin doonaa, nala maamul doonaa. Waxa weeye Ilaah weyna abuurtay, mas-uul buynu dibadda nooga dhigay. Taasi waxayna faraysaa in aynu tala habboon la nimaado oo aynu uga gudubno tala kasta oo xun. Haddaba maanta aniga oo ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, kana mid ah dadkii soo joogay qarannimo Soomaaliyeed, joogayna burburkii iyo baabi'ii ummadda Soomaaliyeed, xoogagaalna u ah dhacdooyinkii hore iyo kuwii dambe intaba, waxaan doonayaa in idinla qaybsado wixii ay ku dambeeyeen siyaasiga danleyda ah. Horay baana idin yidhi kala gara dadkay danleydiyo midka dowlad ku wada, kala garo midka dowlad ku wada. Dadku waxaan siyaasiga lagu sheegaahi nin qof damiirle waa ku jira, laakiin waxay u bateen oo ay caadaysteen oy dhaqan u yeesheen iibka dadka Soomaaliyeed, isku dhufashada dadka Soomaaliyeed, kala dilista walaalaha, kala fogeynta dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxay gaareen heer ay dalka kala jaraan oo ay laba qaybood u kala jaraan. Waxa ay gaareen siyaasiga waxa u taqaanin waa danley. Horta marka ugu horreysa waxaan doonayaa markaan hadalkayga toos u gala galo in dadka Soomaaliyeed ay kala gartaan danleyda iyo mucaaradka. Mucaarad iyo danley waa kala laba, dhaliilwade iyo danley waa kala laba. Ma lihin waxa la yihahda mucaarad, laakiin waxaynu leenahay danley niman la yihahdo. Ma aynan u bislaanin mucaarad. Mucaaradku waa kan khalad dowladdu ay gashay dhaliila kuna kaxay maarata banaankana soo dhiga, laakiin shaksi dan lahu ma ahan mucaarad, danna nooma wado. Waxaan markaa Ilaahay uga mahad celinayaa in maanta aynu yeelanay geesinimo aan ugu dhaqaaqno in aan iska qabanno daba dhilifka, dal iibiska ah, dad isku diraha ah, Soomaalidana dhiiggeeda ku maalaysta. Wuxuu ku dhargaa dhiigga iyagu markuu daato ee inagoo aanu isdillo halkaasuu inoo taagay, annagoo waxnaa laba dibiyo isdilaysa qabtaa isku haysa, annagii buu inaga ganacsanaya. Waxaan doonayaa marka inaan gudagalo. Shalay waxaa dhawaaqay kii ugu saalada weynaa, ugu xaarka weynaa ee aan weliba aniga ilma adeerna, Cabdi Weli Maxamed Khayre Afrax. Waa kan ugu liita marka laisku geeyo gebigood, marka waa ninka ugu liita, ugu saqajaansan, ugu damiirka xun, ugu shaksiyadda xun, ugu baaba'san wey. Xasan Macalin oo kasii liitaan isaga ilma adeerna. Waxaanse leeyahay war hooy, waynu ka gudubnay xilligii aad isku keenan dhufan jirteen, waynu ka gudubnay xilligii aad Soomaaliya isku keenan diri jirteen.
War waynu ka gudubnay. Haddaa aad beel sheeganayso oo aad mursadanimo sheeganayso, anaa islowgii beesha ah haddii la yidhaahdo, waxaana ku wadaa oo aan ku hagayaa Soomaaliya inay Soomaali noqdaan oo qabiilkaba ay ka guuraan. Waxaan u wadaa oo aan u rajaynayaa in aysan qabiil dambe oo Soomaaliyeed dib dambe iskugu dhicin. Haddii aad baratay dhiig Soomaaliyeed oo laga ganacsado ku dharagto, waa habeen xala tegay in Soomaali dambe aynu isku dhacno. Sharci iyo dowlad iyo wanaag iyo qaanuun iyo qarannimo iyo horusocod baynu doonaynaa. Shalay wuxuu ku dhawaaqay ama uu ku hadlay dadnimo xumida iyo shaksiyad xumida. Oo horta waxa weeye, anigu hoostaydan xaabada ka qaadaya. Ninkii qurankiisa go' la huganaya ama xaarkiisa go' la huganaya, aniga Ilaahay waa iga kaalay, Ilaahayna igama dhigin nin xaarkiisa go' la huga. Xaarkaygu waa kuma? Waa Xasan Macalin iyo Cabdiweli, muxuu ahaa adila ku Maxamed Khayr Afrax. Waa saaro, waa xaar, waa virus, waa cudur, lana hugan maayo. Go' hortana wuu iska soo jafaya. Ninka hoosta ku haysanayo, adiga iyo liidnimada, adiga iyo liidnimada. Waxaanu ku leeyahay, ibni aadamka waad u qolof eg tahay, ibni aadam Allah kaa dhigo, damiirkaaga iyo hankaaga waa ka weynaadano. Wax yaroo gaaban oo ummadda Soomaalida u kala dilo, ilmo yaryar oo faq iyo dhaq leh oo aniga iga dhashay baan arkayay oo taageeraya laba nin. Waa xisbiga Dibjir la yidhaha, Dibjir iyo Cabdiweli Qanyare oo ku dhawaaqay kelmadda. Wuxuu ku leeyahay, bal u fiirsada ilma adeer lalaalaadii ku dhaashay hankiisa inta u leegayay. Wuxuu ku leeyahay, waan guurayo, Dayniile gadaashiisaan degayo, waxa i ilaalinaya Forsa Habar Maxamed. Ma maqli jirtay wax waalan markaad aragtida qususha? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, Soomaalinimadii waa ka tegey, haweynimadii waa ka tegey, murusnimadii waa ka tegey, adilay ku culusnimadii waa ka tegey. Allaan kugu dhaarshaya, bal meesha uu ugaarsi ka dayey, meesha uu ka dayey nolol, meesha uu naf ka dayey, balaq iyo wuxuu rabaa in uu yibir. Waa yibir, nin reerkan ka dhashayna maaha, curadkuna meesha aad geysay ma aha baan ugu leeyahay. Waynu ka hanweynahay, curadkuna isuma quuro meesha aad ku hagtay. Nacas liita baa tahay, baaba baa tahay. Habeen Maxamedna isuma quurto inay adiga isku kaa hareerayso ama ay dadnimadeeda iyo raganimadeeda iyo magaceeda iyo maamuuskeeda iyo wixii lagu yaqiinay inay adiga oo tuug ah oo mooriyaan ah oo Alla aan aqoon oon rasuul aqoon oo dal iibis ah oo nacas hoo dadka ugu liita in ay gudnimo kula qaataan, waa waxaan dhici karin. Wallaahi billaahi iyo tillaahi inaysan dhici karin inaan curadku ama Habar Maxamed aysan nacasnimada kugu ilaalinayna. Waa niman gobonnimada ilaaliya. Maba aynan ahaanin gobonnimada nagula tilmaamo hadday adiga sidaadoo kale wada gun yihiin. Aniga u isla u ah, anigay iga dambeeyaan, anigaa codkooda qaadanaya, anaa codkooda leh, anaa codkoodii ku hadlaya, aniga oo magaca Habar Maxamed iyo 3 iyo 9 iyo Soomaali intaba ku hadlaya. Hawiisin waxaan ku leenahay, waynu ka gudubnay nacasnimadaada iyo tol iyo walaala dilo. Waxaan rabaa inaan wax yar idin dhex qado iyo taabsiyo. Horta waa maxay waxa aan siyaasiga Soomaaliyeed u noqon? Walaalayaal, waxa aan siyaasiga Soomaaliyeed ku tilmaamo ee ummadda Soomaaliyeed ay ku logo'day, horta siyaasi waxa dhama waa dalaal iyo malaal, waa dalaal iyo maxay ina geyeysiiyeen? Eg, qofku waxa uu sameeyo ayuu waxa uu yahay aad ka dhex garan kartaa. Ibni Aadam baa Ilahay kaa dhigay fikir. Horta waxay ina gaarsiiyeen inay qarankeenu dumiyaan. Ko waa waxa siyaasiga waa Muuse Biixiyo iyo aclamada iyo kuwan de qaarkood nool yihiin bay qabiil dadka waxa ugu liito hore hortaan diin shaksi waxa ugu liito oo ugu badnimo xumo badan dhashii Xabashida, kuwa yidhaahda qabyaalada ay gaarsiiyey inay dalkooda laba u jaraan, weliba doonaya inay dad nool ahaadaan, weliba doonaya inay intu soo rafaystaan hadlaan. Waxa weeye, muuqaaga ka xishooba nolola dadnimo waad ka tagtay, xayawaankana waad ka hooseysa, doofaarkaad wallahi ka liidatay bilahi. Qofka aaminsan in qabiil ahaan uu dalkiisa u kala jaro. Qodob xaggee kaloo ina gaarsiiyeen?
Waxayna gaarsiiyeen markii qarankii dhacay inay dhulkeenna kala jaraan oo laba kala jaraan. Siyaasiga waxaa u taqaanin waa danley, waayo qodobka maanta ka hadlaynaa wuxuu kala garo danley iyo siyaasi ama mucaarad. Waxaanu doonaynaa marka, walaalayaal, eeg hadda dalkiiba isagu kala gooyeen, maxay haddana inoo xijiyeen? Qaran la'aan. Aakhirkii maxay keeneen? In ay isku keen dileen, in ay dhiiggeenna iibsadeen, inay xigaal iyo walaal iyo gacal isku dileen, inay qabaal iskugu reer dhuftaan oo xidid iyo walaal isdilo, in ay isku keenna diraan oo annagu aanu isku baaba'no oo nafteenna aan inaan geeriyeysnaan, in aynu geeriyeysnaan, isaguna uu halkaa liqliqo dhiiggaas beecii wuxuu ka helay, faa'iidada uu ka helay dhiiggayga, faa'iidada uu ka faa'iiday buu meel la fadhiyaa oo uu ku dhargayaa. Annaguna waynu isdilaynaa. Taasaynu ka dhaxal inayn qaraabo iyo walaal iyo tol iyo ummaddii aynu kala hadaafno, Soomaalinimo u kala tagnay. Bal maalan reerka aanay hawiyenimadii baynu haddana isku kala dileen. Muxuu hadda kureeya Habargidir, Abgaal, Mursade, Xawaadle, babta ilaa aan iska saarno. Iyaga ma annaga ka dambayno? Allah idinku dhaarshaya, ma annagaa isla ogey? Waryaa isla ogaa inay Habargidir iyo Abgaal isdilaan oo caaqila? Waryaa Mursade iyo Habargidir isdilaan? Waryaa war labalabay isku keena direen dhiiggii walaalka, innagiibay labalaba isku keena dileen. Colaad, col iyo balaayo aanay iyagu ka dambeyn weligeen isku kumaynaan. Tol iyo walaalnimadii baynu isku seegnay, digintaynu iska dhigno somayna garan. Isaguna waxaasuu ku dhargaayo, daar buu ku jiraayo lagu waardeynaya. War wixiiba laga soo gudbo, maanta dalkiibay iibinayaan. Ka soo gudbo oo maantana dalkiibay iibinayaan. Kuwa aniga ka dhashay baana ugu badan. Waxaa ka mid ah Cabdi, muxuu, Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax. Waxaa ka mid ah Xasan Macalin Maxamuud, oo laba caada qaate oo aan waxba hambayn oo dulliya oo danaysanaya. Niman aad u qabto garoobo markay sii socdaan, aad garoobo moodo futo weyn baa daba socda oo boorsooyinka daba sida, oo Ilaahay baan ku dhartay markuu sii jeedaa ma nina ma naaga baa daba ordaya. Dibjir dibjir kale uusan jirin malaayacniya baa daba cararaya, ku naaxay futada ay ka gashay xoolaha yagii. Samada garan. War runta anaa idiin sheegaya, war anaa idiin naxaya, war anaa dalkayga jecel, dadkayga Soomaaliyeedna jecel, oo wallaahi yahay maqla oo diida dulligu halka ay idinku hagayaan. War diida, diida oo maya dhah waxay doonayaan. Waxaan doonayaa marka in idiin soo gudbiya ninkan doqonkan waanu sheegay xaggaajib Xasan Macalin. Waxaan arkayay kuwa lafalafaystayaal ah, lafalafayste aan dhaqan waxba ka aqoon, oon diin wax ka aqoon, oon Soomaalinimo wax ka aqoon, oo faq iyo dhaq lagu dhalayo iyaga daba joogo, oo qabyaalad xunoo caata oo lafalafaysi ah ay ka gaartay Soomaalinimadii iyo dowladnimadii, oo daba yaacayo Facebookyada soo fadhiya oo ku taageeraya muxuuha isha xisbiga Dibjir iyo Xasan Macalin Caliqati, nin liita baba. Xasan Macalin wuxuu ka mid ahaa dadkii Xasan Sheekh daba socday. Muxuu soo kordhiyey dalku usoo kordhiyey? Muxuu dadka usoo kordhiyey? Muxuu qabiil usoo kordhiyey? Muxuuse laftan usoo kordhiyey? Muxuuse lafka ma mateli kari. Waxa weeye halyeey baa usoo baxay reerka. Haddii reer la yidhahdo, Yuusuf Kinge nin la yidhaahdo, reer magaal ah, ilbax ah, isagay ilmaadeer yihiin, oo bayska Muqdisho ka yimid, dhalab ah, akhlaaq iyo idaab iyo dhaqan iyo Soomaalinimo iyo gobonnimo iskugu tagtay Yuusuf Kinge. War haddii wax idin hogaaminayaanoo haddii la fallafaysi xataa ay tagtay, iskugu taga ninka wanaagga u wada ummadda Soomaaliyeed oo la yidhahdo Yuusuf Kinge. Runtaan idiin sheegaya, kuwa xunoo waxaan arkayey ugaaskana waxaan ugu baaqayaa, ugaaska beesha waxaan ugu baaqayaa in uu sida aan ku maqlay laqdaba fara badan baa jirta dadka uu faragelinta ceebta ah ee uu ugu garbaynayo inta liidata waa inuu ka daaya. Haddii kale ugaasnimada annagaa kuu dhiibanay, annagaana kaa qaadayna. Wallaahi bilaahi talaahi, haddaad faqr iyo cirna la dhigtimaado ugaas noqo, waxa aynu ku dooranay waxqabad la'aan baynu kugu tuhumaynay, waxqabadkaaga oo aad yar baan kugu tuhumaynay. Inaga ilaali inta xun iyo danleyda inaad garba siiso. Anigoo ku ixtiraamaya, aada ku ixtiraamaya.
Ninka Calishiine la yidhahdo, Calishiine iyo haddii lay guro yahay iyo Yuusuf Kinge oo anigu aan aqoon badan oo leeyahay, waa dad aada mas-uul ah, waana dad la iska qaban karo, waana dad dareen iyo dadnimo leh. Iimaan Jimcaale nin la yidhaahdo ayaa ka mid ah dadka doqonta u ololeeya, dibjir iyo wixii lamid ah. Waxaan leeyahay cagadhigo intaan seefta kula tegin. Yusuf Kinge is hero man. Aniga yaa hero, hero waxay ah ninka dadka heshiisiiya, diidana xumaha ummadda Soomaaliyeed, dhiiggeedana kala ilaaliya, qarannimo Soomaaliyeedna hamiya ee hore u socda. Waxaan doonayaa oo mabda'aygu u yahay, haddii ay tahay anigu horta waxaan jeclaan lahaa anigu beeshaan ka dhashay iyo beelaha kaleba in ay Soomaali iskugu yimaadaan oo ay halkaas qabiil noqdaan. Haddiise ay noqotay oo dhaqanka Soomaalida cudurka isaga yahay, waxaan isku dayayaa in aan ku celceliyo wanaagga, in aan wanaagga bal ku celceliyo ilaa intaynu ka gaarayno gobonnimo aynu uga gudubna qabyaaladda. Haddaan iminka idinkala hadlo, waxaa la yidhahda haddaan caawa dhan idinkala hadlo hanti wadaag, mabda'a hanti wadaagga, dee walaalayaal ma taqaaniin oo waad ku lugoysiin. Haddaan Soomaali keliya idinkala hadlo, marka waxa weeye waxaad fahmi kartiin waa aan idinkala hadlaa. Hadalkaygu wuxuu daaran yahay maanta labadan daalin ee dadkan ku dhex jirta ayna tahay in laga qabto, oo aan leeyahay waryaade Murusadow ka qabta ummadda Soomaaliyeed liidka kiina, hala hoganina saxaradiina, hala hoganina, go iska dhaqaajiya oo ku shuba qashinka. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cidda ay ku caddaato inay xaar go' la hoganaysana taariikhda la sugi mayno ee sida dhaqanku ah baynu qabanayna, isku meel baynu uga soo jeesanay. Taasi waa iga qodob. Inkasta oo aan aaminsanahay in aan beel isu raacaysa xumaha dhaqan ahaan dhaqankeenii, sidii anigu dhaqankii hore dhaqan tiyo, waxaan ogaa war ninka xuna lasoo qabtay oo la yidhaahdo daalin uu ka dhex baxa dadka alla ku qabay. Waxaan leeyahay markaa ha lasoo, waxaan leeyahay Cabdiweli iyo Xasan Macalin labadaba yaan dowladda lala suguneyn. War dalkeenna lama iibsan karo. War dadka Soomaaliyeed dhulkoodii iyo dhulkii ummadda Soomaaliyeed in adinka dad idinka dhashay lagu tuhmaayo oo idinku ceeb, ceeb bay idinku tahay. Reerkan Murusadow ceeb bay idinku tahay. Kasoo dhalaala ha muuqato Xasan Macalin iyo dibjirkan la yidhahdo magaciisa haddii la koro Cabdiweli, in aad banaanka soo dhigtiin, in aad ka jaasaysiin. Waxaa la yidhahda doqon Murursada ah, dirac Abgaala, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidira, afartaba Ilaahay kaama dhiga ee ilma adeerayaalow, maahmaahdii afgaab, xikmadii afgaabyaanay meesheedii seegi ma noola iyousan idinku dhex noolaanin doqon Murursada qabta. Qolo walibana ha soo qabato nacaska iibiska ee caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. War u kaca dalkiina iyo dadkiina iyo hankiina. War gaara meesha aynu higsanayno. War aynu macno yeelano. Kalana qaad dadkan ku hadaaqa ee yidhaahdaa, waxay yidhahdaan ay ku hadaaqaan waxa la yidhaahdo, muxuu ahaaye, ii sheege, waa mucaarad, mucaarad, mucaarad dad iibin baa mucaaradnimada. War faqiya dhaqbay idin wadeen, dalkiina iibinayaane, iska dhiciya nacaladan. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan in yaroo aan ninka la yidhahdo, haddii la ninkeeda la yidhahdo, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xarigiisii inaan wax yar ka taabto inta aan ku ogahay. Cabdishakuur horta ceebaa dhacday, waa la yaaban yahay. Dad fara badan baana soo baxayo tii taad u dhigateenba maaha, kaba daran tii ka daroo dibi dhal baa timi, ka dar oo dibi dhal. Ninkii alaabtiisii waa tii la qaatay, waa tii la geeyey meesha la yidhahdo nabad sugiddii.
Waxaa meeshii ka soo baxay ee inta xildhibaan ee lacagtii qaadanaysay, lacagtii berigii dhaweyd haddii lay kuu roon yahay Imaaraadku ay soo dhiibeen ee dalka lagu iibinayay ee lagu ridayay. Imaaraadku waxay ku talagaleen horta lacagtu waa 18 milyan dalka lagu iibinayo, waa iibis waxa weeye ama qabaa'ilku iskugu dilayaan. Waxaa loogu talagalay in madaxweynaha lagu rido, kadibna halkaa khilaaf ka dhaco, dadku ay ku dumaan, ama in un dowladdan lagu waxyeelo, dowladda lagu rido si indhala'aan ah. Waayo madaxweynuhu wuxuu ku dhacaa oo keliya qiyaan qaran, qiyaan qaran oo laguma hayo. Laakiin in inta wareer dhegeysta, haddana si noqdo intaa aynu gaarno tirada soo ma ridi karno. Haddaan dhahno ha dhaco, haa, codkeennaa shaqaynaya, qaata lacag soo 15 milyan. Qaranka dhan ba wax lagu iibinayahay waa shan, waxa weeye waa inaan libax bac ku ritow. Anigu waxaan jeclaa lahay ha aad baan horta kuu salaamaya adeer macaani. Waxaa marka waxaa jira nimankii markii la yiri baarlamaankiibaa lacag Cabdishakuurkan iyo laba nin oo kaletaa waxay qaybinayeen lacagtii in Cabdirashiid lacag soo qaaday, waxaana fulinaya saddex kale iyo isaga. Maridee haa, codkaaga ma noo ogoshahay? Haa, aan ku ridayna. Haa, 15,000 qaado, 15,000 oo doolar. Bal ilan bal hanyarida day, 15,000 waa dal dhan, waa dad dhan, waa dowlad dhan, waa jiritaan dhan, waa mustaqbal dhan. Kadibna aan noqono ummadda Falastiin oo kaleeto, dhagaxyo tuurtuur ama iskaba dee isdhiibnaba, in isdhiibnaa loo qaateen waxba tuurtuurinba. Haddaan taa waxba ka qaban weyno, tan maanta jirta haddaan waxba ka qaban weyno, maxaan dhagaxyo ka tuurayna? Aan addoon ahaan negris. Maxaa dhacay marka? Lacagtii intii qaadatay waxaa ku jira marka in niman ugaasi ah iyo kuwa dalaaliin ah oo kaleeto qabaa'ilka ku jira in lacagtaas wax laga siiyo si ay qabaa'ilku u xoogaabo oo dowladda qabaa'il looga horkeeno haddii lagu fashilmatan oo dowladdu ay, waayo dowladdu waxay ku dhici kartaa sharci marka wax sharciga lagu rido, laakiin wax sharciga haddaan lagu ridin way dagaalamaysaa. Marka in qabaa'il la isku diro oo qabaa'il meesha lagu kiciyo. Ninka la yidhaha in Cabdishakuur laabtoobkiisii iyo waraaqihii meesha laga helay waxaa ku qoran intii xildhibaan ee waxaan saxiixday, intii ay qaateen, xisaabta ay ku tageen, meesha wuxuu ka yimaadeen, ee ogaasyada la siiyey, sidaa loo doonaya, wixii oo dhan baa laga helay. Taasay nabad sugiddi kale in inta kaaba qabiilo iyo ugaasyo lacag la siiyo ay qabiilka kiciyaan. Keliya maaha inta baarlamaan ku jirta. You get my point? Waxaa marka jira bointiga aan u socday waxa weeye marka kashifaatulfadeex baa dhacay. Waxaa marka qayla dhaaminaya maanta inta farta ku mudantahay kuwa baarlamaanka ku jiray baa is urursaday. Labada baarlamaan waad maqlaysay, waa kuwa hadlay, waa intii lacagta qaadatay ama la helay ee ay ku soo socotay madido dal iibisadii dallaydii baa qaylo ku dhufatay: bacay bacay bacay, Cabdishakuur ha la soo daayo, waa in la soo daayo weeye. Because Cabdishakuur uma daraynaya, in Cabdishakuur uma daraynaya, iyagiibay kusoo socotaa. Nimanka aad arkaysiin ee qaaqlay waa nimankii qaatay lacagta, waa nimankii abaabulka ku jiray. Ayagoo abaabul kuma jirin, laakiin lacagtii bay cuneen. Waa dambiilayaal, waayo waxay lacagta u cuneen. Kiyaaba ka fiicnaada inta lacagta qaatay haddana maadhood waa lagu dilay ee lagu hanjabayayo, oo inta lacagta qaatay yiri anigu waa ka baxay mooshinkii. Ina Cabdishakuur iskama jirin, alaabtiisa guriga u taalla, wixii u dhex yaalla, wixii oo dhan bay haabteen masuudi. Wax allaala wixii u dambi lahaa meeshay yaalin, banaanka yaalin, macal dadkii kala qayb qaatay. Ina Cabdirashiida ka mid a, Xasan Macalinkana ka mid a, waxaa ka mid a kuwan hadda qaaqle maaragteen shalay iyo maanta goor isu tageen, shalay isu tageen oo malaynaya. Wixii baa isu tegayo wada qaaqle xogagaal buuxaan ahay. Waxa weeye waa dallaydii kashifmay ee meeshan ka muuqday ee warbixintoodii la helay. Anu waxaa la yaabaa mataqaanaa Nimanka kaalay, miyadan magacyaal haynayn horta dadka Soomaaliyeed? Waa maxay baqadinta ay magacyadooda ay ka qabaan? Waxaad arkaysaa Boon Dheere ba'ay ba'ay, waxaad arkaysaa haddii uu, waxaad arkaysaa Jinham. Waxa weeye in wax lagu xumeeyaad ku tala gashayo daba weyne. Ma wuxuu iri ma og tahay? Waa magac hadda. Ma og tahay? Waa runtaa. Ma og tahayo qofkaad sheegtay waa runtaa wey. Garoobada sii jeedkooda lala yaabo ee haddana wejiga ragga leh, waxa weeye waa mushkiladda inugu jirta wey, waa mushkiladda inugu beeran. Waxa weeye gurigaaga soo socday. Macalin Cagay, aad baan kuu salaamaya adigana, adiga iyo Canab iyo kulliga aad baan Canab kuu salaamaya. Macalin Cagay, adigana aad baan kuu salaamaya. Waxaan leeyahay marka danleyda yaynaan annagu ama beel ahaan ama qof ahaan ama walaal ahaan, gebi ahaan, waxaan idin leeyahay, ilma adeeraya, Allaan idinku dhaarsheeyay, yaynaan saxaradeena go' la hoganin. War dal baynu doonaynaa, war dowlad baynu doonaynaa, war han waa inaan han baynu doonaynaa, waa inaan han yeelano. Han waa han beel haama maalin walba biyo lagu shubtay inaynu noqono, in laysku keeno dhufto, beela beela laysku keeno dhufto ee ay nagu danaysteen, dhiiggeena ku naaxaan. Wallahi nana shaqaynanayo, billahi taala. Waa inay inoo daba ceb bay inagu tahay. Aan u istaagna danteena guud oo ah qaran ummadda Soomaaliyeed u sugan tahay. Soo kara kala garo danlaydiyo midka dowladku wada, kala garo danlaydiyo midka dowladku wada. Anigu Daahir Socdaal markaan ahay, waxaan ahay shaksi taageersan inaynu dowladnimo gaaro waran, laakiin in aad isu qaadato inaad ku ammaanan tahay in dalkaagu kala go'o ee aad tira dee British Somaliland baa loola jirayo, dee Ingiriiska ayna keenay, Jamaican miya? Jamaican waa yaabay, ma addoon lasoo kaxeeyeyba? War miyaa la keenay meesha qofkan? In aad tidhaahdo hebel hebel waa annaga, lama xiri karo haddaan sharciba shaqaynayn. Firi, waxaad arkaysaa laba aflayn baad arkaysaa. Qof wuxuu ku leeyahay, war dal ma doonaysaa? Ha, waan doonayaa dal. Haye, dal waad doonaysaa soo maaha? Dal waan doonaya. Ka waran haddii hebel xiroo tuuga ah, see loo xiraya? Waa annaga, see loo xiraya? War khaa'inkaaga haddaad xidhiyaa la xiraya qaa'inkiisa. Waxaad yeelaysiin Cabdiweli Maxamed Khayare iyo Xasan Macalin Maxamuud oo laba caano qaatay oo laba dhaqan laawo oo aniga igu abtirsado oo aan ilmo adeernahay. Waxa weeye waa in lasoo qabtaa qofkii garab istaaganaa nacladee ku dhacdo. Anugu hadal waxaan kusoo xirayaa oon hadalkayda kugu soo gabanaya, aniga oo aad idin jecel. Waxa weeye nimankaasna waan idiin sheegay, kuwa qaylinaya ee baarlamaaniga isku sheegayahina waa danlaydii ay soo gashay weeye arrintu. Waxaan kaleeto rabaa inaan ka hadlo, hal qodob ka taabto. Dadka yidhahdaa madaxweyne Farmaajo, midbaa waxaad leedahay, wuxuu ku leeyahay madaxweyne Farmaajo ma fiicna. Muxuu ku xun yahay? Hadal ma yaqaano, hadal ma yaqaano. Hay, hadal ma yaqaano mi ahaa hooyadaa huu ku dhe. Ma hadal baad doonaysa adigu? Maamul iyo waxqabad baad doonaysay? Hadal maxaad adigu, maxaad ninkan ma waxaad u dooratay inuu hadlo? Ma afhayeenimaad u dooratay? May, waxaad u dooratay in uu dalkaagan qoqoban ee khasaaradu haysato ee ba'ay ee hoogay inuu garab istaago oo wax u qabto. Maamul waxa muuqda maanta waxaan la qaran karin, maanta waxaan la qaran karin wasaaradihii buulalka ahaa ee Villa Soomaaliya ku dhex yimid inay maanta ka baxaan oo ay wasaarad waliba wasaaradeedii intay tagtay, weliba wasaaradda lagu kordhiyey dhismahoodii oo ay shaqaynayaan Villa Soomaaliya hal qolol ayagoo ah iyo hal kursi ayagoo yahay. Waxaan sheekay kaga jirna dhaha ku haysaa hawadi. Ana waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu gebigood hiirowiyad ummadda Soomaaliyed u kacwa, sababta oo dalkay xoreeyeen, say ku xoreeyeen hawadeennii oo gumaysi ku jirta nimanka soo celiyey waa qayb ka mid ah gumaysiga. Kuwii marka maanta baddeenii iibsaday ee dalkeennii iibsanay iyo nimankaas dalkii xoreeyey inaynu dhexdhexaad ka ahaano ama aan kuwa dalka iibsanayo u yeelinahay, Allaan idinku dhaarsheeye, maxay taariikh reebi doontaa? Waa habeen xertay, cidna lama socdo. Anigu shalayto waxaan waraystay dad fara badan oo dalgadyada anay iga mid yihiin dalgadyada, waa aniga hadda idiin sheegayay, laakiin meel baan ka taaganahay, meel baan ka taaganahay. Ka soo istaag meel eyga eygu dhala dalkaaga iibinayo. Xalaal kuma dhashaan kan bililiqaystaha ee dhiigga walaalka isku dilay ee tolka isku dilay.
War tolnimadii bayna seejiyeen, war walaalnimadii bayna seejiyeen, war soomaalinimadii bayna seejiyeen. War waa iyo labada beelooda maanta aan colahayn. Yaase ka dambeeyey? Iyagaa ka dambeeyey. Diida xuma yuusan cadaabta ku geenin. Adduunkana, adduunka fakri buu ku baday, dil buu ku baday, agoonnimuu ku baday, abtila-aan buu ku baday, adeer la-aan buu ku baday, hoogiyo ba isagoona waa dhergay, haddana maantana dal la-aan buu ku badaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nimanka iskeena seejiyey. Diida dhaha dowladnimo haa, maya danayste haa dowladnimo. Taasaan anigu Daahir socdaal markaan ku baaqaya, garab taaganahana. Waxaana leeyahay Allahu akbar. Diintiina iyo dalkiina iyo damiirkiina iyo shaksiyadiina iyo soomaalinimadiina iyo midnimadiina iyo horumarkiina tiirarkeeda ku dhiga. Diida saara saaraha idinku maran ee maraanka ah. Saara saara waxaa la yidhahdaa dhilowyahanka geedka la yidhahdo oo isku maran geedaha en keligii istaagan, yuusan isku kiin marin. Diida, diida, maya dhaha. Saara saaraha ama saaqa saaqaha diidan, diidnay dhahay. Madaxayaal, aan u kacno dowladnimo, aan u kacno midnimo, aan u kacno han, aan u kacno baahida inaan ka baxno, aan u kacno in aan noqono qaran Soomaaliyeed, aan u kacno in wiilasheena iyo gabdhaheenu galabtii isbartiiba noo aadaan, aan u kacno in wiilasheena iyo gabdhaheenu aysan qabyaal isu dilin, aan u kacno wiil dambe iyo gabar dambe inaysan nooga dhaawacmin colaad sokeeye. Aynu u kacno dowladnimo. War aynu u kacno dimuqraadi, in aynu one vote one person inaynu gaarno, qof iyo codka inaynu gaarno. Aynu u kacno in aynu ku qosolno ama la yaabno qofka macna u haya wixii dowlad ka soo haray.